Asalaamu calaykum. Maxaa marka hore salaamayaa dadweynaha meeshan isugu imaaday oo reer Hulluuqo baan horta marka hore salaamayaa. Salaan ka bacdi, maxaa haddana ku xijinayaa MP-ga noo maanta aan xalfadan maanta ee noo keenay ee matoorkan aan u rafaasanayn intii muddo ee aan dhibaato u qabnay oon ku baaba'nay, haddii ay tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag isbitaal, hadday tahay xag ganacsi, intaba aan u curyaanay oo maanta noo imaaday. 100% maxaan mahad u celinaynaa MP-gayna Hulluuqo. 100% MP-ga wuu mahadsan yahay. Maxaan u sheegaynaa insha Allahu, maxaan u rajaynaynaa mar kale inuu ku soo noqdo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya dadka reer Hulluuqo meesha isugu imaaday, odayaasha eh. Waxaa kaloon salaamayaa MP-ga annaga sharafta leh oo noo keenay matoorka aan u rafaadsaneen baryahan. Run ahaantii waxaan idin sheegay, iftiin la'aan wax dhaqmahaya ma leh. Magaaladii way ba'day, iftiimadii oo dhan, ganacsiga waa ba'ay, iskuulladii sidaas oo kale, isbitaaladii. Marka mahad waxaa iskale Ilaah, Ilaah ka sokow waxaa iskale ninkaan la soo xasuustay oo noo keenay matoorka, waana mahadsan yahay. Shukri calaa waajib waaye, waajibkiisa wuu bilaabay. Faras waxaa la orday nin ul ku dhuftay, wuxuu dhahay maxaad u eryi inuu kasii badiyo umbaan rabaa MP-ga inuu noo kordhiyaan rabnaa waxqabadka, waana mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa akhyaarta faraha badan oo meesha isugu imaatay iyo nimanka safartoo kor nooga imaadeen, dhammaan waan salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahadnaqayaa MP-ga annaga Cabdi Cali Xaasheekhow. Magaalada waxay aad ugu rafaadsaneed nal buu ahaa. Sidii ay odaasha horeba ka warrameen, ama akhris ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama isbitaal ha noqdo, intaba waxay u baahnaayeen ay ku shaqaynayeen nalkaas. Nalkii haddii la waayay, haddee intaba way fadhiisatay. Inta ii dhaheed hadduu intuu xasuustay uu noo soo diray oo intaba isla kacday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa MP-ga. Waxaanan rajaynaynaa maanta MP-ga two term in Ilaahay ka dhigo, two term inuu Ilaahay ka dhigo, kii mar labaad soo noqde inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa insha Allah, waanay ahaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan sidaa arkaysiin waxaa ku idil akhyaarta, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarada ayaa ku idil oo reer Hulluuqo. Dhammaanteen waxaa isku kaan keenay muddo, sidaa ogtihiin waan dhibaataysneen, waxaan ku dhibaataysneen Kenya Power and Lighting. Matoorkii baa naga halaabay, muddo buu halowsanaa. Birtii jabtana waa la hagaajin waaye, Hulluuqo waa lagu hagaajin waaye. Alxamdulilah, maantadan waxaa mahad iyo wanaag iyo fiicni iyo reynreyn aan u celinaynaa MP-geenna aan jecelnahay, MP-geenna shaqada badan, MP-geenna xilkiisa mar walboo guto ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan leenahay warniyahow jir oo joog oo hor u soco, oo waxaan leenahay two term ahow insha Allah, two term. Sheekhu soomaana dhihin two term insha Allah.
Marka u horreysa waxaan salaamaa Halluuqo dhammaan, inse iyo rijaal, culimo iyo caama, bah iyo boqor. Waa salaamantihiin. Salaam markaan ka gudba, waxaa salaamaa haddana salaan labaad Muxshimuwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadiisa tii ugu qiimo badneedaan kugu salaama. Salaam markaan ka gudbo, sumal baraar uma eka, sumal baraar uma eka, sumal baraar uma eka. Annaga waxaan malaynaa Kenya markaan ka hadalno, Ijara District 11 MP-yaa soo marte, 11 MP-yaa soo marte. Adaa 11 ku eh, ninkii laba goor ku noqday, ninkii hal mar ahayba. Ninka ugu qiimaha badnaay, ani maxaan jiraa 73. Halluuqoo markaa ugu badnaay 3 biloodaan ka maqnaay. Ninkii ugu qiimaha badnaay Halluuqoo dhibkeeda markuu dhib ku dhaco ka soo jawaabay adaa noqote. Waad ku mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii maaragtay baahidii aan qabnin nin la socda aad noqote, annagana waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in 15 sano gimirkaan gaal iyo muslim wax kaa qaadan la waaye ood adi un saarnaata yaan kugu ducaynaynaa. Horta faataxada mara bal, hal hal faataxaan oo hal.
Mudane Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow, waa salaamanta. Horta saad u garaniba, ani waxaan ahay odaygii Lafageri ilaa Masalaani maalintii li yidhaahaa.
Ma la qarinaya Hilaac maxaa la dheh biyihiisu cadaysan. Ani Maxamuud Cabdullaahi Efe yaa liidhaha, aadaa liiga garana miidiyaha. Waxaan umalaynaa wax badan dad qaar uu fiirinhayaad hebel iyo hebel aanoo dhehaynin. Markay sidaa tahay, waxqabad laguguma haasto. 1963 yaan qaadanay xornimad. Maalintaasoo saaka waxun baa la soo dooranay, soo maaha? Weli doorashalaan meel ismayna taagin. Dugsaan ku jiraan umalay markaas yaa qarmaadaan deganayn. Iga qarmaadaa la sheego ninka u dhashay waa iskaga seesi bacdi iyo meelaan golushkuutu iyo waa la iskaga saba, soo maaha? Markay saa tahay, intaas waxun baa la soo dooran jiray. Waxaa noogu horreeyey Maxamuud Jubad iyo Xamdi Cabdishube. Yaa intan hadday ag taagan nin garanay ma leh, ani mooye. Cabdigacanay iyo labadaasaa horreeyeen. Cabdiganayna wuu jiray caawadaa quwasaga ka soo galay, saad u garanaysiinba. Marka intaan joognay waxqabad ama waxbarasho ama aftiin waxqabad, waxaan ku yidhaha waxqabad wax waad qabate, igama dhumaysa, wax waad qabate aragga annaga iyo garashada annagaba. Waxaan kuu qabtay 1963. Marka waxna uu kuu dhiman yahay, waxna waad qabatay, waad mahadsan tahay. Nalkii waad noo keentay, duqaydaa mareen haddee.
Hay, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadweynaha Hulluuqo haddana iskugu imaaday fadhigan oo mahadnuqhayo, yacni injilka naloo keene. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaan salaan ku xijisiinayaa Cabdicali Xaashiiqow oo noo keenay janareetaga. Kii horena waxaan ka codsanaynaa in naloo bedelo oo naloo soo hagaajiyo, naloo soo celiyo. Kanna waan ku mahadnaqaynaa, waayo dadka masaakiintii ee isticmaali jiray, odayaal iga horreeyeen baa ku hadleene inay mataqaanaa maanta la noolaada, la faraxsan yahay Hulluuqo. Marka intaasaan kaa codsanayna. Midda kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga nin waxaan dhalinyaro oo reer Luuqo ah. Dadku waxaan yahay baashan aad bahay ugu qabay. Nin waxaan dhalinyaro oo shaqaysanay. Qaybta waxaan ku shaqaystaa baasha harqaanta ku shaqaysta steamerka. Yaan ku shaqaysanay. Dad anoo kaa jirta oo maxaa la danyari oo bilcaan ka mid ah oo waxaan baalka maxaa la ku shiitaan mashiinta ku shiitaan qaraha, waxaan ka dhex raadsanaan lacag oo waxaa jirta oo shiitaan dabkan aadan ugu baahnay. Cabdi Cali Cabdi Xaji Sheeqow wuu mahadsan yahay MPgeenna, khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay.